Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimaanta kheyrta waan salaamaya markasta fi caalamka sugantihiin, daljooga dibad joogba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa ka dhacay qasriga madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi kulan aan inaba aan caadi ahayn, inaba aan caadi ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taasi oo alxamdulilah rabbil caalamiin, weliba kulankaas kusoo shaqeeyey madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ee ka tirsanaa xusbiga UDUB. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad moodaa in aad iyo aad laisku soo dhawaaday, howluhu si fiican ay u socdaan, huwantii gudaha iyo tii dibaddaba qacba ka yaadhay, badday raaceen maanta, badda, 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 badda. Waxaa halkaa ku kulmay Daahir Riyaale Kaahin, Cabdiraxmaan Ciro iyo saraakiil fara badan oo ka tirsan xusbiga Kulmiye iyo UDUB iyo Wadaniba. Maasha Allah, howlo si fiican bay u socdaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallaahi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliya Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne dulqaad aad u badan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaan leenahay madaxweynuhu wuxuu istaahilaa bila dahab inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u siiyo, insha Allahu tacaala. Waa November iyo Muuse Biixi haddii Alla yidhaa. Maasha Allah, hawl si fiican u socotaa.
Qodobadan hirgelintooda. Ugu dambayntii waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin soo qabanqaabinta kulankan iyo ka shaqaynta danaha guud ee qaranka. Waxaana kulankan madaxweynaha ku wehelinayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta miyiga Mudane Siciid Sulub Maxamed. Dhinaca musharax Cabdiraxmaan Cirana waxaa ku wehelinayay musharax ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo xogeeye Cabdiqaadir Saalax Iidle.